Waxaa la sheegay shaqaalahan xabsiga xilligii loo taxaabayay xaruntani ka socotay dood la xiriirta doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Shaqaalaha ilaa hadda la xiray tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 47 xubnood oo 12 ka mid ay yihiin ajaanib iyo fiisahaasi Soomaaliya. Dadkaasi cabanaya xitaa waxaa ku jiray siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay beerigii sheegay.
Waxaanu maarata waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen.
Habartan ama islaantan jinniga ah iyadoo yar ayuu Nebi Salmaan meel ku xiray, iyadoo weyn oo soo daayey, waxna maysa dhalin. Waxayna ballan ku qaaday gabdhaha muslimiinta ah inay u fadhiisan doonto makaanka. Waxna ma aragto, waxna ma oriso, ugxanta ayay cuntaa, gabadhii uur qaadana ilmahay ka dishaa. Sida keliya qofka dumarka xaaladaas wajahayso lagu daaweyn karana waa Qur-aanka ee Kariimka. Haddaba magacaabistaasi waxaa ka dhashay saacadihii ugu dambeysay xiisado siyaasadeed. Abtiyaasha Hawiye, gaar ahaan Fiqishini, waxay ka caroodeen magacaabistaasi, ayagoona sheegay Firdhiye sharafkoodii karaamadooda inuu meel uga dhacay, ayagoo deegaankaasi ka aha guddoomiye baarlamaan inuu u qoori waayo inuu magacaabo hal wasiir, wax kale iska daaye, ayagoona ku micnay guddoomiyaha baarlamaanka marka hore la siiyey waa beesha Fiqishiniye inuu ku doonayo Firdhiye inuu taageero ballaaran uu ka helo beesha Hawiye. Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Ninka idiin muuqda wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ama dhalinyarada xigeenka isticmaasha TikToka. Daadii dhalinyarada uu soo dhaafay, kuwa weynaa ma gaarin. Marka ha u daaya, ninkan odayga wuxuu ka mid yahay dhalinta isticmaasha TikToka, wuxuuna kusoo galaa ama wuxuu ku isticmaalaa aaladaasi ninkani Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Halka intaana kasii gudban, inta badan Soomaalida waxay aaminsan yihiin ama waxay isla waafaqsan yihiinba jiritaanka shanta Soomaaliyeed. Sidaas ay tahana, markii laga hadlayo arrimaha Somaliland, Soomaalida way difiraan jiritaanka Somaliland. Marka bal has waafaqsiyaan Soomaalida jiritaanka shanta Soomaaliyeed iyo dafiraadda Somaliland. Qodobkaasi maanta ma rabo inaan gudaha usii galo, mawduucigana kuma jirin. Haddaba aan usoo noqday ninkaani kusoo galaa TikToka magaca Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Sheekadiisa shalay maantaba waxay tiilay ama waxaa lagu loofagurayay social mediaha. Macluumaad koobanaa kaasiyo ninkan xogtiisa saa u fahanta sheekadeeda iyo sheekadiisba. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, haybtiisana waa Warsangeli, wuxuuna deegaan u yahay ama wuxuu ku nool yahay Boosaaso, wuxuuna ka mid yahay maaqaliinta ku kacsan ama ka careysan qarankooda Somaliland. Intaas ninkan u dhaafi maayo shakhsiyadiisa. Ninkani maalmo ka hor wuxuu soo galay TikToka isaguna sheegay gabadhiisa ama xaaskiisa inay wada joogeen 13 sano. 13-kaas sano wuxuu sheegay 12 mar xaaskiisa inay qaado uur, 12-ka marna 11 ka mid ah ilmihii ay ku dhinteen caloosha, kii 12aadna hadda ay sido gabadha, isagoona ka dalbada ninkaani Soomaalida iyo guud ahaanba Islaamka inay usoo duceeyaan. Bar ninkan muuqaalkiisa ila daawo, kadib ayaan gudaha usii geli doonaa.
Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa, 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maarata waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen, 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana taala qadarkiisana kama weyni, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa.
Haddaanu nahay Afrikaan ama haddaanu nahaba Soomaali, intana badan wax iska dhaadhicin caafimaadkeena inuu ku jiro daaweyn uu sameeyey qof biniaadan ah oo anagoo kale ah. Intana badan daawooyinkaasi waxaan u galnaa safar dheer si aan usoo helno. Sanadkan maanta la joogona caafimaadkii dhakhaatiirta waxay wada noqdeenba wada ganacsi. Ninkan hadda waxa uu sheegay xaaskiisa dal iyo dibadba inuu caafimaad u geeyey, laakiinse ninkan niyadiisa marnaba kuma soo dhicinba xaaskiisa inuu ku daaweeyo Qur-aan Kariimka. Waana ciladaan leenahay haddaanu nahaba bini aadan, inta hore dhanba niyaddina kuma soo dhacdo cabsida Alle. Marka ugu dambeysa aan soo rajo dhigno ayaan soo xasuusanaa Alle iyo Qur-aankiisa Kariimka ah.
Ilaah owlaadisii weyne ubad qurxoon kuwahan intifaacsado ima aan lahayn.
Kuwahan alifkiyo u dhigo ayadaha Qur-aan, indhaha ii saar Allow waan ku aamine. Allow iman iyo isii ida iyo ikhlaas, Allow Anas iyo Ibraahim ku hombaxa. Qalbigan oo mani Allow ildoogsadaa, Ismaaciilihii dhasho andhunkado Raxmaan dhabtana saara. Allow Saadiqiyo Siciid, Allow sabigii dhallaan soryo iiga yeel, ubad kuwa raaxe weynow rugtayda kee.
Dhibaatada haysata ninkan xaaskiisa, inkastoo baaritaan dheer aan ku sameyn, haddana weydiimo kooban aan weydiiyo culummo, waxay ii sheegeen qoyskani xaaladda wajahayaan mid la mid a xaaladaas inay wajahayaan qoysas kaloo fara badan oo muslimiin ah, Soomaalina ay ku jiraan, qaarkoodna ay ka bogsadeen ama ay ka caafimaadeenba. Caafimaadkan uu ku jiro Qur-aanka kariimka. Waa laga yaabaa hadda sheekadan kuu sheegi doono inay kula noqoto khurafaad wax la mid ah, balse waa xaqiiqo. Ninkan xaaskiisa makaanka ama ilmagaleenka waxa uu fadhiya, siday ugu sheegeen culammadaasi aan weydiiyey, habar jinni. Habartan ama islaantan jinniga ah iyadoo yar ayuu Nebi Salaamaan meel ku xiray, iyadoo weyn oo soo daayey, waxna maysa dhalin. Waxayna ballan ku qaaday gabdhaha muslimiinta ah inay u fadhiisan doonto makaanka, waxna ma aragto, waxna ma oriso, ugxanta ayay cuntaa, gabadhii uur qaadana ilmahay ka dishaa. Sida keliya qofka dumarka xaaladaas wajahayso lagu daaweyn karana waa Qur-aanka ee kariimka. Haddaba aan usoo laabto mowduuce. Ninkaani sidaa kusoo daawateenba muuqaalkanba, gabadhiisa waxay u leedahay hadda uurkii 12aad. Gabadhii shalay ayay dhashay, waxayna dhashay ilmo nool, wayse ka dhinteen ilmihii.
Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqda nooga dhigo.
Aan kasii gudda qodobkani. Maalmihii ugu dambeysay waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyin naxdin badan oo aan dhagaha u fiicneen, kuwaasoo loo geysanaya dumarkana Soomaaliyeed ee sharafta leh. Toddobaad ka hor, sidaan kusoo qaatay mowduuc hore, gobolka Galguduud, gaar ahaan soonaha Cadaada, waxaa ka dhacay fal argagax badan. Hal meel waxaa lagu wada dilay afar dumar oo is dhalay, oo mid ka mid ay ahayd hooyada saddexda kale. Dumarkaasi dhammaantooda waxaa laga wada jaray madaxa. Kiiska dumarkaasi qeybaha dhexe mawduucigani ayaan kugu soo gudbin doona halkii uu ku dambeeyey. Ninkaasi hadda idiin muuqda askariga ah waa askari ka tirsan maamulkaasi Puntland. Maanta ayuu kasoo muuqda askarigani miidiyaha, isaguna sheegay inan uu baxshay bil ka hor in loo soo sheegay, isagoo ku sugan furmaha hore dagaalka Calmiskaada maamulkaasi Puntland, in loo soo sheegay inantaasi uu bixiyey bil ka hor in la gowracay, isagoona sheegay ninkaani siduu hadalka u dhigay inantaas inay gowraceen reerka uu siiyey bil ka hor.
Hal gabar baan dhalay, reeraan ku ogaa weydiistay. Gabadhii waa la bireeyey baa maanta akhbaaraha baa ii soo dhacday. Wixii noolaadana waa laysu imaanayaa. Waxaana kala xisaabtamayaa cid kasta oo reer Puntland arrintaa inay fiiriso oo wax kala taqaan. Ninkii aan siiyey oo aniga iga doonay xaafaddiisii hawl ka timi weeye oo ku dhacday meesha la yidhahdo Dangorayaana lagu bireeyaa laygu yidhi. Dhimashadeed ma maqal, laakiin isbitaal bay taalba afriinaha baa soo gaadhay. Ninka la yidhaahdo Jaajuur, nin la yidhaahdo iyo wiil dhalay baa weydiistay oo aan siiyey haddeer bil ka hor oo teleefon ku siiyey. Iyagayna salkooda tegaysaa, isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, isagaana laga rabaa wixii dhintay.
Sida haddaba uu sheegaba aabahani, inantiisi waa dhaawac, naftu ku jirtaa, dhakhtarka taalla, inkastoo ay gowracan tahay. Waa sidoo kale waxa uu sheegay aabahani inantiisi markuu bixinaya inuu ku bixiyey qadka telefoonka. Halkan waxaa ka cad aabahani reerka uu siista inantiisa inaysan kala fogeenba, calaashna ay ahaayeenba dad isku dhow. Waa fal aad u xanuun badan. Maalmahan dambe waxaa aad u soo badanaya dhacdooyin ugub ah oo aan hore loo maqli jirin. Haddabaan ku laabtay afartan dumarkaas dhalay ee lagu dilay Galguduud. Saan soo sheegaba, afartan dumarka ah meedkooda waxaa loo tegay iyadoo madaxyada uu ka jaran yahay. Mawduuc horaan kusoo qaatan waxaan ku sheegay afartan dumarka ah ee madaxa in looga jaray midi. Baaritaansi ay sameeyeen laamaha amniga gobolkaasi, sidaa ku daawan doontaaba muuqaalkanba, waxay ku sheegeen in dumarkaasi madaxa looga jaray rasaas, raggaasi falka geystay cadaawadda ku jirtay badneeda.
Marxuumiintii Allah u naxariistee oo si loo duugo aan lahayn, dhuuxoodu waa daatay, dhiigooduna wuu qubtay, dhulka meeshiina lama fiirin karo, si loo fiiriyo lama yaqaan meeshii faldambiyeedkaasi uu ka dhacay oo marxuumiinta lagu dilay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan maxkamadda sharafta loo soo gudbiyo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, marxuumiinta laba ka mid a ayagana madaxu waa ka maqan yahay. Intooda badan madaxu waa ka maqan yahay, maba ku yaallaba, waa qoorta iyo jirka intii kaloo ishaysata. Waa meesha markii hore baraha bulshada sidii laga sheegaya lalahaa waa la gowraca, rasaasaa lagu gowraca, rasaas midiba laguma gowracan, qoorta waa looga jaray, madaxu waa ka maqnaa.
Si waxaa loo dilay naxariis darro ah, bini-aadminimada ka baxsan, dhaqanka Islaamka ka baxsan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashaas waxay geysteen faldembiyeed dil kas ah. Waxaanan ku soo eedaynay qodobka 434 lala akhriyey 39 xarafkiisa D. Si bini-aadminimada ka baxsan ayay faldembiyeedkaas u geysteen. Waxa aynan Soomaalida u horseedeen oo ay wadda ah waxay isku dayeen inay furaan, maba furmi doontee aan horey loo arag, la maqal, lana rajayn doonin inay fureen.
Ninkan idiin muuqda waa aabbaha dhalay saddexda hablood, islaanta dhimatana waxay ahayd xaaskiisa. Ninkan adaga waxaa la keenay maxkamadda si looga wareysto habeenkaasi wixii dhacay, wuxuuna sheegay qofka habeenka loo socdaba isaga inuu ahaa. Markii la waayana xaaskiisii iyo carruurtiisii la xasuuqay. Inta badan qoysaska reer miyiga markay dagaalamaan ama marka ay jiraan colaadaha, ragga ma seexdaan guryaha. Gobolka markuu dhaco ayay isaga tagaan aqladooda, waxayna soo seexdaan meelo ka baxsan ama ka durugsanba aqladooda. Marka ninkan odayga waxa uu sheegay, sidaa ku daawan doontaaba muuqaalkiisa, habeenkii isagoo jiifa gurigiisa meel u jirta dhowr kilomitir, saacaddanu ay ahayd 4tii subaxnimo ama salaadii ee subaxa, inuu maqlo rasaas. Markii rasaastii uu dhinaceeda usoo dhaqaaqana uu yimid gurigiisana uu arkay xaaskiisii carruurtiisii oo meed ah oo lisa saaray.
Meel Baalal Dheer layiraan jooga aniga.
Baaldheer waa hay Baaldheer haddaad joogtay, ma xaafadda ma ku taalla Baaldheer?
Xaafadda waa ka tegey habeenkiiaan ka maata cabsi awgeed.
Yaad ka cabsayay?
Waxaan ka cabsayay dad ninka la yidhaha qabiila oo awel ninka la yidhaha maaragtay xoogaa oo dagaal uu ka jiray waddankaas ee qabiil ah.
Marka xaafadda waa ka maqnay?
Xaafadda waa Waxaa dhacay xaafadda meel 3 kilomitir u jirta aan habeenkii seexday.
Maxaa dhacay?
Waqti dhexe oo 8 saaca xaafaddii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Dadka iskor saaran oo meydka ah?
Oo Meydahan u imid.
Meeqa qof?
Afar qofooday ahaayeen.
Afar qof?
Haa.
Haye.
Waa ka.
Magacyadooda?
Sahro Artan Xirsi.
Oo ah?
Oo hooyo ah, iyo Nuuro Axmed Maxamuud oo ay dhashay Sahro Artan Xirsi, Xaawo Axmed Maxamuud oo Sahro Cartan Xirsi ay hooyadii tahay, Faa'iso Axmed Maxamuud oo Sahro hooyadii tahay.
Axmed Maxamuudku waa adiga?
Aniga u ah.
Afartii qofood oo aad qofna hooyo oo reerka hooyadiis ay tahay iyo saddexdii gabdhood waa dhinteen sooma?
Waa dhinteen.
Maadaa aas?
Aniga ma aasin, kartiyaan ku aasaa maaba lahayn, dad muslimiina aas. Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay dadkii le'dayaansan kusoo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Ma adaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaan?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga gurga galoo dadka laayay yaa waay?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullah.
Kow.
Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Axmed, markaas gabdhuhu iyo meyda aad timid, xabadahoo dhacaayana aad maqashood gurgii timid, raadkii ma soo qaaday?
Sooma qaadin. Markay gurigii ka bixi timeen kabacdi raad sooma qaadin.
Dhinacay uga baxeen?
Waqooyi uga bixi timeen.
Xaggee ka yimaadeen markii hore?
Waqooyi ka yimaadeen.
Meeshay ka yimaadeen aadeen?
Meeshay ka yimid raadkoodii ku laabtay.
Saacadda imise ayaad markaas xabadaha aad maqleen?
8 saac iyo baray ahayd marka aan meesha imid.
Xabadaha markaad maqleen?
Markaan maqlayaa 8 saac iyo 20 daqiiqo ahayd, 10 daqiiqo soo socdaan aan mooga.
Dhegeysiga kiiskan ee afarta dumarkaas dhalay toddobaadka ugu dambeeyey wuxuu ka socday gobolkaasi ee Galguduud. Shalay ugu dambeysay ayaa lasoo afjaray. Natiijada ka gaadhay kiiskan maxkamadda gobolka ee Galguduud waxay noqotay mid si isku mid ah ugu wada careysiisay qoyska marxuumiinta iyo guud ahaanba Soomaalida. Saddexda nin falkan geystay ayna ku caddahay, laba ka mid waxa lagu xukumay 5 sano xarig ah, halka midna lagu xukumay 3 sano oo xarig ah.
Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta, ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedaysanayaasha. Xukunka maxkamadda:
Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilahi towfiiq.
Galmudug yaan u mahad celiyey dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddeynaa loo waayey. Adi maxaa lagu soo qaban waaya marka haddii qof cidlaa leeska soo qabtay?
5 sana hadda lagu xukumay xukunkaas ma
Haddii 5 sano lagu xukumo, 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin sideennaba. Waaba kuu sheegaaba, waxaan ka xumahay wixii shalay soo yeeray. Aabbihii meesha joogayna qaanic kuma ah. Maxaa la yidhaahdaa, waana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag cadaalad waaye sida cooshii kala yaacaan. Waxaan rajaynayaa cadaaladdaas inay imaan doonto. Wixii shalay dhacay cadaalad maahan. Weligeeda la isdili jiray, qabiiladu isdili jireen, dadkan walaalaha ah wax kala gaarsiin, laakiin in dumar la dilo, la qalo, birimageedda ah la sameeyo, la yidhaahda maxay ahayd oo aaray ahayd, sax ma ah. Waxaan leeyahay marka arrintaas
Xukunkii maxkamadda miyaa kasoo jeedaa adiga, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in nimankan xukunkoodii sida maxkamaddu ay u dhigtay ay tahay? Ma waxaad rabtay in la toogto mise waxaad rabtay in si kale ay wax u dhacaan?
Totally waa ka soo horjeedaa.
Ugu dambeyntan aan kusoo afmeera mawduucgan caawa saddexdan qodob anoo soo koobi doono. Xaalad saacadihii dambe fardhiyaha horjoogaha kaasoo albare wuxuu magacaabay 21 xubnood oo ku sheegay wasiiro. 21-kaas xubnood 12 ka mid ah waa Dhulbahante, sagaalna waa Warsangeli, halka soo harana waa ay ogaadeen. Haddaba magacaabistaasi waxaa ka dhashay saacadihii ugu dambeysay xiisado siyaasadeed. Abtiyaasha Hawiye, gaar ahaan Fiqishini, waxay ka caroodeen magacaabistaasi, ayagoona sheegay Fardhiye sharafkoodii karaamadooda inuu meel uga dhacay, ayagoo deegaankaasi ka aha guddoomiye baarlamaan inuu u qoori waayo inuu magacaabo hal wasiir, wax kale iska daaye, ayagoona ku micnay guddoomiyaha baarlamaanka marka hore la siiyey waa beesha Fiqishiniye inuu ku doonayo Fardhiye inuu taageero ballaaran uu ka helo beesha Hawiye, taageerana uu ka helay. Haddana waxayna ku hanjabeen waa beesha Fiqishiniye taageeradaasi Fardhiye uu ka helay beeshooda Hawiye inay kala laaban doonaan. Dhinaca kale, laamaha amniga Somaliland maanta xabsi waxay u taxaabeen shaqaale ka tirsan xarunta Consilium Research, siday daawacayaan qaar ka mid a warbaahinta gudaha Hargeysa. Waxaa la sheegay shaqaalahan xabsiga xilligii loo taxaabayay xaruntana ka socotay dood la xiriirta doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Shaqaalaha ilaa hadda la xiray tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 47 xubnood oo 12 ka mid ay yihiin ajaanib. Shalay iyo xalay iyo maantana social mediaha waxaa siyaabo kala duwan looga aragti dhiibanayay qoraallo ay ka mid yihiin kuwa hadda idiin muuqda oo xaruntaasi ay baahinaysay, taasoo ay uga codsanayso shacabka Hargeysa inay kasoo qayb galaan doodani maantay laamaha amnigu ay ka duldhaceen. Qodobka ugu dambeeya saddexaadna, arrintii fiisaha Soomaaliya ayaa dib u soo cusboonaatay. Labada cisho ugu dambeysay waxaa la arkaya shacab badan oo reer Somaliland ah oo ka cabanaya fiisahaasi Soomaaliya. Dadkaasi cabanaya xitaa waxaa ku jiray siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka. Mowduucaasi oo dhammaystiranna mowduucyada xiga kan ayaan si faahfaahsan uga hadli doonaa.
Anigaa laygu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay berigii sheegay. Maantana way ka sii adkaatay. Dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhali waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e-visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e-visa. Waa inay barnaamij e-visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e-visa ka qaato online. Kaasaynu ku baabi'in nabadda Ceergaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo Maxabe. Afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaala iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Annagu waxa weeye xisbi mucaarada baanu nahay. Waxa wanaagsan ay xukuumaddu qabato waa ku taageeraynaa, qadiyadaha qaranka waa ku taageeraynaa, cadowga qarankeedoo la hayo ku jeesan mayno, iyaga difaaca la gelin.